بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Annaga oo dhammaantaya joogna, mahad Ilaahay baa la tahoriyata dambaba, annaga oo dhammaantaya joogna xafiiska Tawfiiq, waxaan maanta guddoonsiinaynaa walaashayo oo aan mar hore shaashadda idinka tusnay, iyadiiyo ilmaheedii xanuunsanayay. Waxaan dhammaan u sheegaynaa dadweynaha walaashaya soo caawiyey ee ilmaheedii, ilmihii inuu shafeecay. Waxaan leenahay wixii aad usoo dirteen ilmaha yar eed ilmaha fadligiisa kusoo dirteen, haddii uu isagu shafeecay, hooyadii baa joogta. Marka hooyadii baan maanta ku wareejinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan isku dayaynaa lacagta dhammaanteed inaan sheegno. Haddii aan cid ka tagno, waxaan idin leenahay Ilaahay dartii nagu cafiya. Wixii aad soo dirteense dhammaanteed wuxuu gaadhayaa gacanta walaasheen haddii Ilaahay yidhaahdo. Lacag halkan waxaan ku hayaa ay soo dirtay Fartuun Xasan Faarax oo kasoo dirtay Holland. Kolley waxaan leenahay iyada iyo walaalaheeda muxsiniintay kasoo ururisay, iyo hadday iyadu gaar usoo bixisayba, kolley iyaga iyo rabbigooda is og. Waxay soo dirtay lacag dhan $750 oo ay kasoo dirtay magaalada Amsterdam ee caasimada Holland. Waxaan leenahay walaalo, naga guddoon. Waxaa kale oo halkan aan uga dhiibayaa walaashay oon guddoonsiinaynaa Fataax Cabdulle Maxamed oo kasoo diray wadanka magaalada London, xaafadda Greenford la yidhaahdo. Wuxuu soo diray $500. Isaga iyo walaalihiisa kaleba waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allaha idinku daro. Waxaan halkan uga dhiibaynaa oo kale lacag uu soo diray walaalkaya Cumar Axmed Yabaal oo uu kasoo diray wadanka Norway, waana $500 lacagtaasina. Halkan waxaan uga dhiibaynaa walaashayo lacag kale oo naga soo gaadhay magaalada London, lacagtaasoo tiradeedu ay dhan tahay 345. Farduusa Cabdilaahi Cumar ayaa soo dirtay, waxaana laga soo diray xaafadda Hounslow la yidhaahdo ee ku taala magaalada London. Waxaan halkan uga dhiibayaa oo kale walaashay lacag uu soo diray Aadan Maxamed Jaamac iyo gabadh muxsinad ah. Waxaanay soo direen lacagtaa ay kasoo direen magaala wadanka Nairobi, magaalada Nairobi, wadanka Kenya, waana $300. Waxaan leenahay dhammaantiinba waa laydiin ducayn doonaa insha Allahu raxmaan. Waxaan anigu ku xidhayaa lacagta aan dhiibayo lacag ay soo dirtay Luule Aadan Loodoon oo ay kasoo dirtay magaalada ku taalla Ingiriiska ee la yidhaahdo Leicester City. Lacagtaasi waxay dhan tahay $154.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa naga soo gaadhay magaalada Kuwait $200. Waxaa soo dirtay Ubax Nuux, iyada iyo habla walaalaheeda muxsiniina. Waxaana Ilaahay ha ka jecaysiiyo. Waxa weye waxaa naga soo gaadhay Luton lacag dhan $240 oo waxaa soo dirtay Sahre Cismaan, iyada walaalaheedba. Ilaahay ha ka jecaysiiyo. Waxaa kaloo naga soo gaadhay magaalada Holland $200 Khadiija Iidle, iyadana Ilaahay ha ka jecaysiiyo. Waxaa kaloo runtii naga soo gaadhay magaalada Sweden, Stockholm, $100. Waxaana soo diray Xasan Maxamed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle horta dhammaanteed, Ilaahay baa mahadle. Halkan waxaan ka guddoonsinaya hooyada $100 oo ay soo dirtay Hibe Yunis Daahir oo ay ka soo dirtay magaalada Tiliton, waa 100-kii dollar. Halkan waxaan ku hayaa waa $10 oo ay gabadhi ka soo dirtay, gabadhaasoo magaceeda la yidhaahdo Ubax Ibraahim, magaalada Boosaasay ka soo dirtay $10.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa kaloo ka guddoonsiinaynaa lacag uu soo diray walaalkay Maxamed Sheekh Muuse oo Maraykan ka soo diray lacag dhan $200. Waxaan leenahay naga guddoon. Waxaa kaloo ka guddoonsiinaynaa walaalkayo walaashayo walaalkay Bashiir Maxamed lacag dhan $200 oo isna kasoo diray. Waxaa kaloo guddoonsiinaynaa walaashayo Kaaha Sheekh Maxamed lacag $100 dhan oo ay soo dirtay. Waxaa kaloo ka guddoonsiinaynaa Bedri Maxamed lacag uu soo diray oo dhan $250, $150. Waxaa kaloo ka guddoonsiinaynaa walaashayo Koos Jaamac Iidle lacag dhan $100 oo ay soo dirtay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan doonaynaa inaan idin ogeysiino dadka muxsiniinta ee meel walba jooga ee mar walba soo caawiya dadka masaakiinta ee walaalahooda ama xanuunsanaya ama dantaba ay hayso. Maxamed Yare oo hooyadii ay tahay Hibo oo walaashay halkan ag joogta, Lacagtii hore eed soo dirteen eed midiyada ka aragteen waa lagu qaaday Maxamed Yaro hooyadii. Maalin galab baan, aroor baan, galab duhur baan ku wareejinay lacagta. Aroornimadiiba hooyadii way qaaday, waxay geysay Etoobiya, Adiis baa la geeyey. Deetana isagoo dhakhtarkii Adiis ku jira ayaa ilmaha yar Ilaahay waqtigiisii keenay. Waxaanan idin leenahay, Maxamed wuxuu ku dhintay iyo hooyadii oo noolba, iyagoo Ilaahay baa insaanka karaameeyey, iyagoo karaamaysan ayuu Maxamedna hoyday, hooyadiina ay kasoo noqotay. Waayo, hooyadu markay ilmaheeda wax u hayso ee ay dhakhtar geyso ee dhakhtarkii oo baaraya ama uu ku jiraba Ilaahay hadiisa inoo keeno, dad islaama ayaynu nahay. Waxa weeyaan wax walo Ilaahay inagu keenoba waa inaynu nidhaahno alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Marka waxaan leenahay idinkaas soo karaameeyey Maxamed iyo hooyadii, Ilaahay waxaan idinka baryaynaa adduun iyo aakhiraba meel walood joogtaanba Ilaahay idin karaameeyo. Waxaan anigu si gaara ii taabatay inanka ka soo diray $100 magaalada la yidhaahdo Mandheere ee ku taalla wadanka Kenya. Waxaan leeyahay, hooyo, intaa doontaba jir, laakiin marka labaadeedna soo caawiso. Horena shaashada waan kaaga yidhi, iminkana waan kuugu celinayaa, adiga oo Ilaahay xoolo badan ku siiyey in Ilaahay aadna soo caawisaan kaaga baryaya. Sababtaan isaga gaarka usoo qaatayna waxa weeyaan, sideedaba dadka wax xamaasho ee dhabarkooda wax ku qaadaa way ka dhibaato badan yihiin ummadda kale. Isagoo $100-kaa ay dhaqaalihiisa dhammaaye uu haystay uu ahaa ayuu haddana ilmaha yar kusoo caawiyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay ayaa mahad iskale. Alxamdu lilah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah mar hore iyo mar dambaba isaga ayaa mahad iskale. Waxaanan Ilaahay u baryayaa dadkii soo caawiyey inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Ilaahay waxaan u baryayaa inuu nin walba wuxuu leeyahay muraad, Ilaahay muraadkiisa inuu u dhamaystiran ayaan Ilaahay u baryayaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta iyo maalintii hore isku niyad maan ahayn. Maalintii horena waxba u haynan halkaa imiday iyo maanta maalintii aan dhakhtarka ilmaha geeyay isku mid maan ahayn. Waayo maalintii hore waxba uma hayn oo gurigaan la dhex fadhiyey. Maalintii dambana waan helay lacagtii aad igu soo caawiseen, Allah idinka jisaysiiyo. Dhakhtar baan geeyey, dhakhtarkiiba ku shafeecay. Marka alxamdulilah, dee shafeecana Ilaahay baa keena, dhimashadana Ilahay baa keena, noloshana Ilaahay baa keena. Marka Ilaahay idinka jisaysiiyo. Waxa weeyaan ururka Tawfiiq, ururka Tawfiiq waa urur wanaagsan, waa urur maxay haydanay, waa urur aada u wanaagsan, waa urur fiican, urur jiran Allaha ka dhigo, waa urur aanan ku shaqaynin, waa urur dar Ilaahay ku shaqeeya.
Na soo gaadhay waxa weeyaan 4699. Waxaa runtii aan Ilaahay u baryaynaa dadkaas soo diray. Qof kasta ay xaajuu leeyahay. Qofbaa maad aragtay dadka xanuunsanayaan, qofbaa maya maad aragtay Ilaahay rajo kale iyo ujeedo kale, dad baa dadkoogu xiran yihiin. Qof kastoo lacagtaa soo diray, ha weynaado lacagtiisu ama ha yaraatay, waxaan baryaynaa xaajada uu Ilaahay ka doono inuu Ilaahay u fudaydiyo. Ilaah u fudaydi. Sadaqada Ilaahay dadka wuxuu kaga qaadaa faqiirtinimada, Ilaahay dadka kaga qaadaa sadaqad lala baxay. Ilaahay wuxuu maaragtay caafimaad baa lagu helaa. Rasuulku wuxuu yidhi dadkiina buka ku daweeya sadaqada. Marka waxa weeyaan waxaan leenahay qof kastoo lacag soo diray oo qofka gabadha walaasheena ee ilmaha yara ka dhintay u soo diray, ee ujeedaduna ay ahayd ilmaha yara buka sidii dhakhtar loo geyn lahaa u soo diray, ujeedadiina waad gaadheen. Ilaahina ajar haynaga siiyo, Ilaahayna naxariisto, awlaadiina Ilaahay u naxariisto, oo Ilaahay awlaadiina hayna xifdiyo, Ilaahayna xifdiyo, Ilaahay odayaashiina ha xifdiyo. Alla Ilaahu xifdi, alla Ilaahu dadkaa lacagta soo diray Ilaahu u naxariiso, alla Ilaahu kuwaa jinna farduuso gelisa Ilaahu ka yeel, Ilaahu kuwa maalkooga u barakaysa Ilaahu ka yeel, Ilaahu kuwaad awlaadooda awlaad saalixa kuwaad uga dhigtay Ilaahu ka yeel. Alla Ilaahu anaguna haddaan ururka Tawfiiq nahay, Ilaahu anaguna shaqooyinkaygii baan uga nimidnay. Basra shaqay lahay, Guray shaquu lahaa, Hinda shaqay lahay, yarkaa yar shaquu lahaa, inamada miidiyaha naga duubaya iyaguna shaqay lahaayeen. Anaguna wejiga Ilaahay baan ugu nimidnay. Cid mushaahar ka qaadatay ma jirto. Dadkaa masaakiintaanu adeegayna. Ilaah anaguna haddaan Tawfiiq nahay, Ilaah noo naxariiso, Ilaah dadkii lacagta soo diray u naxariiso, Ilaah noo wada naxariiso, Ilaah wadamada.